Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ah barnaamij aanu dadweynaha ku dhaqan Somaliland ku weydiinno su'aalo la xidhiidha dastuurka, kuwaasi oo ciddii sidii saxa uga jawaabtaa ay heli doonto dastuurka iyo abaalmarinta ay ugu talagaleen wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka hore magacaagu saddex.
Magacaygu saddexan Cabdilaahi Cali Xasan baa idhaha.
Cabdilaahi Cali Xasan, halka degantay?
Xaafadda 26-ka Juun.
Ee gaar ahaan?
Gaar ahaan qaybta idaacadda.
Way, su'aal baanu ku weydiinanaa la xidhiidha dastuurka. Horta ma soo gaadhay berigii dastuurka la codeynay, ma joogta?
Haa, waan joogay, haa.
Mada codaysay beriga?
Waan codeeyey, haa.
Keebad ku riday?
Waxaan ku riday haada.
Haada?
Haa.
Laba sanduuqoo midna cadi midna madow.
Midna madow yahay, kii caddaan ku riday.
Kii cadaabaad ku riday. Waa yahay. Su'aashaan ku weydiin waxa weeyaan, dastuurka Somaliland yuu u aqoonsan yahay inuu yahay muwaadin Somalilandera?
Waxaa uu aqoonsan yahay ciddii 60-kii wixii ka horreysay deegaan ahayd.
Hambalyo, hambalyo ayaan kula wad guulaysatay. Dadka ka isiran Somaliland iyo kuwii deganaa 1960-kii, 26-kii Juun wixii ka horreeyey ama uu yeesho deganaayeen ayuu aqoonsan yahay, sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka. Hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu talagaleen wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo telefishinka qaranku. Waxay ka koobantahay dastuurkii iyo qadar lacagoo noogu talagalnay in qofka guulaystaa uu qaato. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad buu wanaagsan yahay runtii, waayo muwaadinka laftiisii ayaa fahmaya waxaa xaq loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waa marka hore magacaaga?
Cabdinaasir Cali Dariix.
Oo degan?
Degan magaalada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Degmadee?
Degmada Gacan Libaax.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadda la yidhaaha Alwadaag.
Way, su'aal baanu ku weydiinaynaa diiniya, su'aal baan ku weydiinaynaa la xidhiidha dastuurka. Diyaar moota?
Haa, waan isku dayaya insha Allah.
Ma soo gaadhay berigii dastuurka loo codeynayay?
Waan soo gaadho, waan codeeyey.
Kebaad ku riday berigaa? Bal dadku dastuurka markii loo codeynay, bal sidii loogu codeynay, bal dadweynaha sawir ka sii intaan waqtigaa soo gaarin.
Waxaa loogu codeynayey horta Somaliland gooniisitaageeda iyo waxay ahayd ma ka mid noqon karnaa Soomaaliya mise kama mid noqon karno? Maya, markaa anagu no baan ku ridnay, 97.7% ayay ahayd baan filaya, .8 .7.
Ayaa dastuurka haa ugu codeeyey?
Haa ayaa ugu codeeyey dastuurka, haa, Jamhuuriyadda Somaliland inay gaar u taagnaato Ayay doorteen.
ayay doorteen. Waaye, laba sanduuq baa yaalay. Labada sanduuq talo midabyadooda maxay ahaayeen?
Midabkii imka ma xasuusto.
Way, aad u mahadsantay. Su'aashaan ku weydiinayna haddaba aan soo dhaadhaca. Ee su'aasha waxay ku oranaysaa, marka golaha wakiilada oo ah golaha xeer samaynta Somaliland, xeerarka inoo qora, markii xeerka iyaga uu ka soo baxo waxa uu soo gudbaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna deedna waxay tahay inuu saxeexo, kadibna uu faafinta rasmiga u gudbo oo uu soo saaro. Muddo intee leeg bay tahay markay goluhu soo gudbiyaan inuu madaxweynuhu kusoo saaro sida dastuurku dhigay?
Kolley waxay ku xidhan tun kolba caqabadda taagan, laakiinse dee wixii dastuurka in sidiisa loo raacaa ayaa wanaagsan. Muddo bil, ugu badnaana 2 bilood.
Tahay waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaab saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan laad noogala qayb qaada.
Daweeyaan barashadiisu, dadkayga wada akhriya, dastuur.
Odayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Marka hore magacaagu saddexaad?
Cabdirasaaq Axmed Cismaan.
Oo degan?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Axmed Dhagax.
Gaar ahaan?
Siinay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinanaa la xidhiidha ee dastuurka. Su'aashaanu ku weydiinanaa waxaa la xidhiidha dastuurka. Weli horta dastuurka ma akhriya?
Haa, xoogaa waan akhriyay in badan.
Qaranku wuxuu ka koobay saddex waaxood ama saddex dhardhaar, maxay kala yihiin?
Sharci dejinta.
Haye.
Sharci dejinta.
Haye.
Iyo saddex sharci dejinta iyo sharci soo ururinta.
Haye.
Iyo waaxda cadaaladda.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxda.
Weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya dastuur.
Daawadayaal, waxaynu wadnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaagu saddex?
Sayliic Xuseen Maxamed.
Saylici, halka deganta?
Waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
26-ka Juun.
Gaar ahaan?
Sheekh Madar.
Way, su-aal baanu ku weydiinaa la xidhiidha dastuurka. Saylic, ma soo gaadho horta berigii dastuurka loo codeynayay?
May, berigaa dalkaan ka maqnaa, laakiin waa waxyaaba badan baan ka yara buubuus.
Waay, ee su-aashaan ku weydiinaa waxa la xidhiidha dastuurka. Xeerarka waxa sameeya oo Somaliland markay xeerarka noqoto waxa inoo qoraa golaha wakiilada. Ee golaha wakiiladu markay xeerka qoraan waxay u gudbiyaan madaxweynuhu si uu ansixiyo, deedna u faafiyo. Muddo intee laag bay tahay madaxweynuhu intuu ku ansixiyo inuu ku faafiyo?
Madaxweynuhu uu ku soo bandhigo arrintaas waa 818 cisho.
18 cisho. Aad baad ugu dhoweysay, laakiin waa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad noogala qayb qaadatay.
Weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya dastuur.
Marka hore magacaagu saddex?
Cabdulqaadir Culis.
Oo degan?
Hargeysa hadeer.
Laakiin marka hore?
Dhalashada.
Maya, dhalashada Somalilander baa tahay.
Somaliland, Hargeysa ku dhashay, Hargeysa, Buura Hargeysa.
Waay, su-aashan ku weydiinayna waxa weeyaan, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland weli ma akhri?
Wallahi aad uma akhriyana, ma waxba wax badan ka garan maayo dee.
Waay, berigii loo codeynayey ma soo gaadhay?
Haa, waa codeeyey.
Halkeed ka codaysay?
Tog Dheer.
Gaar ahaan?
Burco.
Gaar ahaan?
Siyaad ma la yidhaha.
Waay, waxaa lagu kala ridayey laba sanduuq bay ahaayeen. Bal laba sanduuq midabyadood ma xasuustaa?
Caddaan iyo madow ah.
Maxaa ku kala qornay?
Maya, de midna madow wax laguma ridin waxba. Kan uun haabaa lagu ridayey dee kan.
Oo midabkiisu ahaa?
Caddaan.
Kaasi kee markaad ku riday?
Caddaanka.
Caddaankaas ku riday ha ahaa. Waay, dadka markaa dastuurka waqtigaa u coday baad ka mid ahayd. Su-aashaan ku weydiinna waxa weeyaan, Somaliland imise dal bay xad la leedahay?
Markaan lagu darin badda oo xuduuddeeda aan weli la aqoonsan, saddex dal bay la leedahay.
Gacanka Cadmeed weeyaan baddu, laakiin dalalka imise dal bay xuduud la leedahay Somaliland?
Waxay la leedahay Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya.
Si saxa ayaad u garatay, waan ku hambalyaynayaa, hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay kuugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo telefishinka qaranku. Hambalyo ka dastuurka. Waxaan rajaynaya imika inaad iska akhrisan doonto, xuquuqaha kuugu qoran eegi doonto. Halkana qadar lacago waxa ku jira ay kuugu tala gashay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo telefishinka. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij fiican wey. Hay, waa barnaamij fiican dee, horumarka ka mid tahay.
Waay, aad baad mahadsantahay, ku salaam.
Weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya dastuur.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Marka hore magacaagu saddex?
Magacayga saddexaan waa Yaxya Baashaadan.
Yaxya, inaba dastuurka wax ma ka akhridayo, ma aragtayo, ma garanaysa xuquuqaha uu ku siinayo?
Haa, si fiican. Inta xoogaa horta waan garanayaa, idaacadda Raadiyo Hargeysana waan ka dhegeystaa, meelaha gogley waxaan waan ka akhrisaa.
Way, qaranku imise waaxood buu ka kooban yahay, maxayse kala yihiin?
Qaranku?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland imise waaxood buu ka kooban yahay, maxayse kala yihiin?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka waa xoog maxay noqon karaan? De waa xoog bal.
Haddaan kuu sheego de jawaabtii waa heshaya. Su-aashaa ku bedela.
Ma ii bedel su-aasha.
Waxaad noo sheegtaa madaxweynaha markay xeerarka golaha wakiiladu xeerarka sameeyaan, waxay u gudbiyaan madaxweynaha si uu ansixiyo. Muddada ay tahay madaxweynuhu inuu ku ansixiyo waa mise?
Muddo waxa weeye hal bila.
Hal bila.
Haa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxdeed. Baan kaaga mahad celinaya.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya dastuur waa inoo muhiim.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada